Runtii arrintaasi waxa weeye kolley gobolka dhaawac bay ku tahay. Gobolkuna markii hore la ciirciirayay dagaal iyo dhibaato. Marka arrintaasi way dhacday. Runtii waxaan u soo jeedinayaa baaq odayaasha, salaadiinta, ciidanka qaranka, ciidanka booliska, taliyayaasha, badhasaabka, dee arrinta inay galaan oo ay meeshii ka war doonaan oo ay dadkii kala badbaadiyaan. Shilkuna wuu dhacay, labada dhinacba dee dhaawac iyo dhimasho way jirtaa sida igu maqaalaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la sameeyo, la joojiyo dagaalka. Dagaal wax faa'iida oo lagu helayaa ma jiro. Kolley dad dagaalka iskaga taagan way dhacaan, laakiin mar walba waxaan anigu jeclahay in nabad lagu wada noolaado, nabadna lagu xalilo meesha. Runtii ciidankii qaranka wuu joogaa gobolka oo tiro badan, barasaabkii, barasaab ku-xigeenkii, barasaabka halkuu wax ka maamulaya, barasaab active uu ahaa oo hadduu xaggaa joogo heerkaas maba sii gaadheen bahasha. Marka waxaan leenahay hawsha ha la galo oo gobolka ha laga joojiyo dagaalka, cidna ha loo diro meesha, ha la dhex galo dhallinyaradaas khaladku oo shaydaanku meesha ka adeegay.
Dhimashada imisay maraysaa iyo dhaawac inta adiga kusoo gaadhaysay lahaa?
Dhimashadu meeshu waa meel cidhiidhiya oo si lagu gala ay adag tahay, ateenooyin fiican ma jiraan. Marka warar buuxa oo dhammaystiran un baan sheegi karaa, laakiin inay jiraan un baan caddaynayaa, laakiin by one by one ma tirin karo right now.
Dagaalkaas wuxuu ka bilaabmay xildhibaan?
Dagaalkaasi wuxuu ka bilowday waa uun macdantaa wey meesha Ilaahay macdanta ku malaystay ee daadkii baa keenay xoogaa dahaboo dusha soo maray, inahaasay ahayd meesha. Iyo dee weligeedba wax waa la wada sheergarayn jiray, waa la wada, laakiin waxaa ugu daran inaad saaxiibtihiin oo isku jaanis meel wada degantihiin oo meeshaadii kugu qabsanayo le wixii in la wada wadaago ma xuma, laakiin in lasqa qabsadaa meeshii aan dhaqan inoo ahaan jirin. Anyway, si kastaba ha ahaatee in la dhex galo oo la kala badbaadiyo baan soo jeedinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Xukuumadduna dee hawsheeda sidii xukuumadduna ay ka gudato waajibkeeda dastuuriga.
Xildhibaan ahaan adigu deegaankaad ka soo jeedaa, baaqa nabadeed marka laga yimaado ee aad u dirayso labadan beelaha ee wadadega, waxaad sheegtay in colaad iyo arrimo kale ay deegaanadaba marka horeba ka jireen. Taa lafteeda miyaanay qayb ka sii noqon karin dhibaatada macnaha deegaanka iyo dadkaba soo gaari karta mar haddii colaad kaleba meesha ka abuurto?
Dhibaatadeeday leedahay. Dhowr goor waan ka hadalnay, waan ka dignay, qaylo dheer baanu samaynay, alxaasil may dhicin. Laakiin waxaan soo jeedinaynaa mar walba in la daba socdo oo la dhexdhexaadiyo oo la joojiyo dagaalka. Dagaalla wax faa'iida oo lagu helayo oo aan ogahay ma jiraan. Marka in caqligu shaqeeyaa muhiima oo miiska wadahadalka wixii lagu xalilo, wadahadalla lagu dhammeeyo dhibaatada meesha ka taagan.
Muddooyinkii u dambeysay Puntland deegaanadan faragelin bay ku haysay, islamarkaasna golo deegaan bay ka samaysatay. Deegaankaad adigu xildhibaanka aad ka tahay, dadku waxay sheegayaan marka xukuumadda laga imaado in iyada lafteeda mashaariic ka fulisay haba yaraadaane, laakiin dadkii deegaanka u dhashay inaanay waxbaba ka qabaninba oo codkii ay ku soo baxeen inaanay waxbaba ku celinba deegaankii, islamarkaasna deegaankii isku bedelay mid Puntland taageero buuxda u haya. Arrintaa oo ay dad badani aaminsan yihiin, arrintaa maxaa ka jira?
Waa mahadsan tahay. Runtii Puntland waxaynu isku haysanaa waa populationka. Populationkana inaan kala kasbanno un weeye. Innagu dhinacayna inaan dadaallo, dadaal badan samayno oo xukuumaddii iyo golayaashii iskaashadaan oo ay meesha ka war doonaan oo ay tagaan weeye. Runtii dee kolley campaignku wuu jirayaa mar walba, laakiin hadda waaba gudaheennii adeer. Puntland baa ha u gudbino, waa gudihii Somaliland baa dagaal ka socda, ayay dadkii shacabkii meesha deganaa baa isku haysta meesha. Puntland hadda waxba ha u gudbin, laakiin Puntland waxa weeye inagu inaynu waxeena kasbanno oo shacabkeena kasbanno. Kolley campaign waa laynala gelayaa, laakiin inaynu inagu isku tashanaa muhiima, dagaalkaana aynu joojino oo ha noqoto odayaasha, dowladda, ciidanka qaranka, barasaabada, in hawshaa si taxadir leh looga howlgalo baa muhiima.
Waa tahay xildhibaan, waxaad ka mid tahay xildhibaanada u matalaya deegaanadaasi baarlamanka. Intaad halkan Hargeysa baaq ka dirayso, maanay habboonayn in aad tagto deegaanka ay colaadu ka dhacayso ee ay ka jirto?
Waa mahadsan tahay. Hadda qorshahay bay igu jirtaa inaan tago, oo qorshahaygay baa ahayd inaan tago, laakiin dee dagaalkan aanaan filayn. Marka waxaan hadda messageka usii dirayaa inaan dagaalku sii fidin oo aan sii fogaan, laakiin insha Allah waan tegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo adeer.